بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 436 عن عمرو بن عاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii tobnaad Shawaal ee sanadka 1444 45, isla markaana waafaqsan 28-dii bishii afraad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihii xajka ku saabsanaa iyo fadaaisha xajka ayaanu dhex maarata mushaaxaynay. Xajka fadaa'ishiisa ilaa afar raqam baanu soo sheegnay. Kii u dambeeyey uu ahaa halaaatun fii damaan illaahi caza wajal, saddex sinfi oo muslimiinta ka mid a damaanada Ilaahay bay ku jiraan. Marka waxaa ka mid ahaa saddexdaas wa rajulun kharaja xaajan baa ka mid ahaa. Maanta waa faa'iida ama waa fadli kale oo shanaad oonu leenahay: alxaju yahdimu maa kaana qablahu. Xajka wuxuu burburiyaa oo baabi'iyaa oo dhaqaa wixii ka horreeyey oo dembi ah ayuu baabi'inayaa. Acmaasha wuxuu ka mid yahay cibaadaadka wixii ka horreeyey baabi'inaysa. Islaamkaa ka mida, xajkaa ka mida, waxaa ka mid a hijrada Maka laga soo hijroon jiray Madiine la iman jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha wixii ka horreeya macaasida baabi'isa. Intaa markaan kasoo gudbo, xadiidkan Muslim baa soo saaray kitaabkiisa saxiixa. Wuu dheeraa xadiidka, laakiin qayb ka mida ayaanu ka soo qaadanayna. Camr binu Caas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaanu maaragtay yaa warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu inuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn Camarow, ana alislaama, islaamkii, yahdimu, inuu burburinhayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey oo macaasiheed inuu baabi'inhayo qofku markuu islaamo, wa ana alhijrata, hijradiina, tahdimu, inay burburinayso, maa kaana qablahaa, wixii ka horreeyey oo Maka laga soo hijrooda Madiine la yimaado, wa ana alxaja, maxalushaahidkeena waa halkaas, wa ana alxaja, xajkuna, yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey inuu baabi'inayo. Xadiidkan sababulwuruud buu lahaa. Sababkuu ku soo aroorayna wuxuu ahaa Camr bin Caas markuu islaamay Sulxul Xudaybiya kadib buu islaamay. Sulxul Xudaybiya markay dhacday kadib buu soo islaamay. Sanadkii lixaad wixii ka dambeeyey buu soo islaamay Camr bin Caas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nin daahiye oo aad u caqli badan oo aad u siyaasad badan ayuuna ahaa. Ninkii loo diray buu ahaa, laga daba diray raggii saxaabada ahaa ee markay u hijroodeen ardulxabasha, labadii nin ee Quraysh ay ka daba direen oo ay dheheen labadaa nin baa ugu khatarsanee Najaashi intay hadiyadan u geeyaan nimankaa soo celiyeen, Camar bin Caas iyo nin kale ahaayeen. Marka Camar bin Caas markuu islaamay ayaa maarata isaga iyo dad kale ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ba inay la mubaayacoodaan bay damceen. Camar bin Caas markii la soo gaadhay gacantuu laabtay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: maa laka yaa Camar, maxaa kugu dhacay buu yidhi ood gacanta u laabatay? Markaasaa wuxuu yidhi: uriid an ashtarid, inaan shardi sameeyaan rabaa. Oo shardigu muxuu yahay? Islaamnimadkaygan waxii ka horreeyey dembi aan galay in la ii dhaafo, shardigaasaan xidhanayaa buuri. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan keena uu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn Camarow, ana alislaama, islaamkii, yahdimu maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey islaamkaas oo jaahiligii iyo qofkii macaasidu galay, kufrigii, ribadii, khamrigii, faaxishadii, zinadii, wax allaalay wixii macaasiya uu galay qofkaas qabla alislaam inuu islaamku baabi'inhayo miyaada la socon uu dhaqahayo oo qof markaa dhashay laga dhigahayo. Waana alhijrata, hijraduna, tahdimu maa kaana qablahaa, wixii ka horreeyey hijrada inay baabi'inayso. Waa hijradii waajibka ahayd ee Maka qofku intuu ka hijroodo Madiine aadahay. Midda saddexaad oo maxalushaahidkana waa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, xajkana wixii ka horreeyey inuu baabi'inaya miyaada la soconin. Halka waxaanu ka qaadanaynaa xajka fadaa'ishiisa waxaa lala xidhiidhiyey islaamka qofka soo gala, yani qofka islaamka soo gala iyo qofkii soo hijrooda oo Maka ka hijro Madiine u hijrooda iyo xajkii baa layihi qofka soo xaji. Saddexdaaba waa la isku qabtay, wixii ka horreeyey oo macaasiheed bay baabi'inayaan baa layihi. Hunaa su'aal baa ka imanaysa: islaamku wixii ka horreeyey oo dhan wuu baabi'in baa layihi, kufrigii iyo ribadii iyo wixii oo dhan.
Marka laba su'aalood ama dhowr su'aalood ba halkan u baahan in laga hadlo. Qodobka koobaad, qofka hadduu soo islaamo dunuubtii hore loo qaban mahayo, wax loo qabanaya ma jirto, oo waa laga dhaafayaa. Kufri iyo shirki baa ugu horreeyey. Culimmadu markaa meeshan way ka hadleen, qofku markuu soo islaamo wixii xuquuq oo Ilaahay uu ka galay oo shirkigaas iyo macaasidii iyo xadduu galay iyo waxyaabahaasoo dhan lama taabanayo. Waxaa weeyaan dembigiisi baa islaamka dhaqahaya. Ribaduu qaatay iyo rishwaduu qaatay, zinadii uu la yimid, sariqadii, waxyaabahaasoo dhan loo qaban maayo. Waxaa weeyaan caawa qof dhashay baa laga hataa xoolihiisa, xoolaha ribada uu ku qaatay iyo wixii lamidka, ama ay maaragtay gabadhaha ama zine uu ku soo qaatay ama qaab khaldan uu ku qaatay, hadhow markuu soo islaamo la dhihi maayo xoolahaada meeshii ka soo jeedaan xaaraam weeyaane celi la dhihi maayo, ama maaragtay iska baabi la dhihi maaye. Islaamkii uu soo galay wixiisoo dhan markaa sax bay u yihiin. Hunaa culimmadu way kala qaadeen. Markaa waxaa loo kala qaaday gaalkaas wax kasta waa laga dhaafi la yidhi, labaa loo kala qaaday. Gaalku inuu xarbi yahay oo muslimiin nin dagaal kula jira uu yahay, iyo inuusan xarbi ahayn oo muslimiin nin heshiis la oo dhimmi ah oo ku dhex nool muslimiintii, ama cahdi kula jira kuma dhex noole, cahdi iyo heshiis bay muslimiinta dhigteen. Labadaasaa loo kala qaadaya. Gaalku hadduu xarbi yahay oo isagii muslimiinta dagaal ka dhexayso, wax allaale iyo wixii dembi oo galay waa laga dhaafi, waxba loo qaban maayo. Muslimiintu u laayey xad laga oofin maayo, markuu soo islaama la dhihi maayo waa kii hebel iyo hebel dilay la dhihi maayo. Xoolihii muslimiinta ee dagaalka markay ku wada jireen uu muslimiinta ka dhacay, ama tuuganimo ooga qaatay, ama xoog ooga qaatay, ama qaabun ooga qaatay, soo celi la dhihi maayo. Waagaad gaalka ahayd baad muslimiin xoola ka dhacday la dhihi maayo. Wax allaale wax intii dagaalkii lagu jiray sida muslimiintaba waxay oga qaataan aan loo celinayn, baasna waxa uu muslimiinta ka qaata aan la celinayn. Dadkii uu dilay loo qabsan maayo. Hadduu gaalku xarbi ahaa, muslimiin badan hadduu laayey, markuu soo islaamo la dhihi maayo dadkii muslimiinta aad laysay xaddoodii baa lagu qabsanaya ama magtoodii bixi. Maxaa yeelay ninkii Xamse bin Cabdilmudalib dilay wuu soo islaamay, Waxshiye wuu soo islaamay, ciidankii ninkii watay maarata Abu Sufyaan waa soo islaamay, Khaalid bin Waliid iyo raggii dhabarjibiska sameeyey baabiyaan way soo islaameen. Waxba loo qaban maayo qofkaas, waa gaalka xarbiga wey. Amaa gaalka hadduusan xarbi ahayn oo dhimmi muslimiinta ku dhex nool yahay oo soo islaamo, ama cahdi baa muslimiinta ka dhexeeya, hadduu doono kumaba dhex noole, laakiin asagii muslimiinta heshiis baa ka dhexeeya, inayna dagaal iyo waxba isku qaadin baa ka dhexeeya, wuu soo islaamay. Gaalka noocaasa waxaa laga dhaafi wixii xuquuqda Ilaahay xaggiisa ku saabsan oo macaasidii uu galay ah, oo zinadii iyo kufrigii iyo ribadii iyo waxyaabahaasa laga, iyo zakadii uusan bixinin iyo waxyaabahaasoo dhan baa laga dhaafi. Amaa wixii xuquuq bini aadam ku saabsanayd, maalan xooluu dad maaragtay ka dhacay, muslimiin iyo keyrkoodba xoola ka soo dhacay, xoolihii buu markaa soo islaamay isagoo xoolihii ay gacanta ugu jiraan oo muslimiinta uu ka dhacay ama dad kale uu ka dhacay buu soo galay, ama ma ahe muslimiintii intuu dad ka laayey, ninkii heshiiska la ahaa muslimiintii intuu dad ka laayey buu soo islaamay. Waxa xuquuqda bini aadamka looga cafin maayo ninkaas, xuquuqda bini aadamka laga cafin maayo. Islaamnimadkiisi waa la aqbali, laakiin waxaa laleeyahay xoolahan aad soo dhacday dadku sheeganhayaanu ninkan xooluu naga dhacay leh, intuu soo islaamay dadku xoolaha ka dhacay u celi baa la dhihi. Qofkii muslima oo uu dilay maaragtay uu dilay waa loo qisaasi, waa la qabsanayaa. Oo maaragtay mar hadduusan xarbi ahayn muslimkuu dilay diyadiisii ama qisaastiisii baa laga oofinhayaa, oo la dhihi maayo alislaam yahdu maa kaana qabla isagoo la dhihi maayo. Arrintaana culimmadu waxay u daliishadeen xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan iyo Abu Daawuud labaduba, min xadiidi Mugiira bin Shucba radia allahu tacaala canhu wa ardaah, annahu kaana wuxuu ahaa Mugiira bin Shucba qad saxiba qowman, qolo ayuu la saaxiibay fi ljaahiliyati, intuu soo islaamin buu qolo qoom intuu u tegey ayuu la saaxiibay. Faqatalahum waa laayey, wa akhada amwaalahum xoolahoodiina waa qaatay. Uma jaa markaasuu yimid oo fa aslama wuu islaamay. Faqaala rasuul lahi, markaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabiy baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam isagoo xoolihii wata, ama alislaamu aqbal buu yidhi, islaamku waan kaa aqbalahayaa, wa ama almaalu buu xoolihii falastu minhu fii shayin, wax maaragtay xoolahaas aniga aan far saarahayo ama agtayda soo marhayaan ma jirto. Riwaayadda kalea ka siicado Abu Daawuud wuxuu yidhi nabigu ama alislaamu faqad qabilna, Islaamkaa soo islaamtay waanu ka aqbalaynaa. Waa mal maalu xoolihii, fa innahu maalu qadrin, waa maal ballanfur iyo khaainnimo iyo dhagarnimo, laa xaajata lanaa fiihi, muslimiin haddaan nahay uma baahnin maalkan aad wadato. Idan waa maal khaainnimo aad ku keentay oo dad baad yaad khaa'intay, intaad la saaxiibtay baad laysay, markaasaad ka soo qaadatay, xoola aad khaainnimo ku soo qaaday wey. Saa darteed waxba maaragtay annagu uma baahnin, oo la dhihi maayo gaaluu ka soo qaaday oo xoolahan soo qaaday hana sii lama dhahayo. Marka waa ku diida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min hunaa bay culimmadu waxay leeyihiin ninkaan xarbiga ahayn oo muslimiinta aan dagaal kula jirin ee gaalka hadduu soo islaamo, wixii kufri ah iyo riba iyo zino iyo waxyaabaha noocaas ah iyo qadaf waa laga maaragtay waa laga dhaafi. Ama wixii xuquuq bini aadama, dad uu dilay iyo xoolo uu soo dhacay iyo wixii lamidka ah oo muslimiinta uu hadduu ku sameeyo, oo muslim uu dilay markaasuu soo islaamay, xoolo muslimiin buu soo dhacay wuu soo islaamay, iyo wixii ku saabsan muslim uu soo dilayna iyo wixii ku saabsan maaragtay qisaastii waa laga oofin, leanna gaal hadduu soo dila qisaas laga oofin maaye, wixii muslim oo dilayna qisaastiisa waa laga oofin. Adu xuquuq bini aadam looga saamixi maayaale, maadaama muslimiinta heshiis uu kula jiray ama wax dagaala ka dhaxaynin, wixii muslimiinta xuquuq oo ka qaatay intuu soo islaamin waa laga gudahayaa, haddii xoolo ahayd iyo haddii dhiig ahaydba waa laga gudahayaa. Sidaasay culimmadu dheheen, xadiidkana bay u cuskadeen oo nabiga maalku ninkii watay waa ku diiday, waa maal lasoo dhacay oo khaa'innimo iyo lagu soo qaaday iyo dhagar weeyaan, laa xaajata lanaa fiih, wax baahi oon maaragtay arrintaasaan u leenahay ma jirto. Idan sidaasay culimmadu ay dheheen. Qaybtan kale xadiidka, wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu, ayaguna calaa idlaaqiha may aho. Hijradu wixii xuquuq oo ilaahay xaggiisa waa lagu dhaafi, laakiin wixii xuquuq bini aadama lagu dhaafi maayo. Xajkuna waa saas oo kale wey. Qofka hadduu intuu qof dilo maaragtay uu xaj aado, la dhihi maayo dilkii aad la timid xajkii baa lagaaga cafiyey, lama dhahay. Ama magtii buu iska bixinaya, ama waa loo qisaasi, ama dadkii uu ka dilay haddii cafiyaan buu cafis noqonayaa. Lama haddii kale waxay noqonaysaa qof kasta intuu dadka laayo umbuu aayar xajka u kici lahaa. Marka xajka dadka la dilay, deynta qofka lagu leeyahay iyo waxyaabahaasoo dhan laguma dhaafo. Ee waxyaabaha lagu dhaafay waa shirkigii maarata, waxaa lagu dhaafaya xajka, macaasidii kalea lagu dhaafaya. Waana alxaj marka yahdu maa kaana qablahu markii laleeyahay, waxyaabihii kalea lagu dhaafayaa oo dunuubtii kale qofku uu galay baa lagu dhaafayaa uu ka toobad keenay. Amaa wixii xuquuq bini aadam ku saabsan, xuquuq bini aadam wixii ku saabsan laguma dhaafayo. Deyn lagugu lahaa, maarata qof aad dishay, qof aad xamatay, qof maarata aad qadaftay, wax allaalay wixii xuquuq bini aadam ama inuu asagoo kaa cafiya ama aad u guddi mooyaane laguma dhaafay. Marka hijrada iyo xajkuba calaa idlaaqiha ma noqonaysay dheh. Nusuus kale ayaa qaydaysa wixii xuquuq bini aadam laguma dhaafo, ama wixii xuquuq bini aadam aan ahayn waa lagu dhaafaya. Ama islaamku sidaan u kala qaadnay culimadu u kala qaadeen. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Sidoo kale dadka soo islaama ee isqaba qaabkeed isku guursateen la dhihi maayo. Keliya waxaa laga fiirin labadan qof ee isqabee yimid, sharcigeennu dad isguursan kara ma yihiin. Isagoo eedadii wata oo maaragtay waan qabaale hadduu la yimaado ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. Ama habaryartii isagoo wata ama walaashii wata iyo wixii lamidka lagama yeelayo. Amaa hadday dadka isgaya ay yihiin qaabkeed isku guursateen lama weydiin. Wathaniyiin hadday ahaayeenoo dhagax caabudi jireen iyo hadday maaragtay kaniisad tegi jireen, qaabkay isku soo guursadeen sidoodii baa loo daynaya. Milkiyadda iyo xoolahay lahaayeen xaggeed ka keenteen oo kasoo kasbateen, ma ribay ahayd ma filaan la dhihi maayo, sidoodaa loogu daynaya, lama farageliyo. Islaamku sidiisu u ixtiraamay, sidaas u ixtiraamay. Hal marba xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 436 can Camr bni Caasin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.